Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة أو مكة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix, waana darsigii 19aad. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee asiga iyo aabbihii, qaala inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu soo maray, bixaa'itin, beer ayuu soo maray. Xaa'idka waxaa la yidhaahdaa bustaan oo min annakli baa hadda loo jeedaa, beer oo timir ah oo weliba jidaar uu ku wareegsan yahay, derbi. Beer noocaa buu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Xaa'idkoo min xiitaani almadiinati, magaalada Madiino beeraheeda ka mid ah, ow Makata, ama Maka beeraheedii ka mid ah. Beertaa marka magaalada Madiino beeraheeda inay ka mid ahayd ama magaalada Maka beeraheeda inay ka mid ahayd waa shakun min arraabi, raabiga unbaa shakiyey. Laakiin Bukhaariga kitaabkiisa fi ladabi almufrad wuxuu jasmiyey min xiitaani almadiina, magaalada Madiino beeraheeda inay ahayd, oo wax shaki ah ee maxaan idhaahdaaye ma uusan ku sheegin halkaa. Fa samica, wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sawta insaanayni, laba insaan codkood ayuu maqlay, insaaneynkoo yucadabaani, oo la cadaabayo, fii qubuurihimaana xaal ay ku sugnaadeen labadaa insaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa in uu maqlay laba insaan oo qabrigoodii lagu cadaabayo codkood iyo qeylidood inuu maqlay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markaasaa wuxuu yidhi: yucadabaani ey saaxibalqabrayni, wa labadan qabri labadooda saaxiib waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin tarkuhu, ka tegiddiisu wax ay weyn tahay looma cadaabayo. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: balaa, waxweyn baa loo cadaabayaa. Bal meeshaan eeg, laba insaanoo qabrigoodii lagu cadaabayo codkood buu nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: labadan insaan waa la cadaabayaa, qabriga dhexdii baa lagu cadaabayaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa cadaabulqabri inuu jiro. Sababta loo cadaabayo marka nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi looma cadaabayo wax weyn. Haddana wuxuu yidhi balaa, wax weyn inaan loo cadaabin ka alee, wax weyn baa loo cadaabaya. Labadaa hadal marka waxay isku qabanayaan waxa weeyaan, wamaa yucadabaani fii kabiirin macnaheedu waxa weeyaan wax in ay ka tagaan ay weyn tahay looma cadaabayo. Macnaha adduunka markay joogeen wax inay ka tagaan mashaqo aysan ka jirin oo ay ka tegi karin waayo waxa hadda loo cadaabayo. Markaasuu yidhi haddana balaa, yacnii waxaa loo cadaabayaa wax weyn. Tanna waxa weeyaan min jihati almacsiya, waxa ay sameeyeenoo loo cadaabayo wax weyn waayo xagga macsiyada markii laga fiiriyo. Haddane inay ka fogaadaan culays kama jirin, inay ka tagaan ma aysan weyneyn, saas waaye macna. Ayib.
Sidee baa marka maxay tahay labada arrimood oo loo cadaabayo? Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru, haa, laa yastansihu, midaan ka fogaanaynin buu ahaa, min bowlihi, kaadadiisa xaggii aan ka fogaanaynin. Istitaarka hadda waxaa loo jeedaa ka fogaanshaha oo kaadida xaggeedii laga fogaado. Riwaayadda Muslimka iyo Abi Daawuud yastanzihu bay cabirayaan, ay riwaayaadka sidaa bay cabirayaan Muslim iyo Abi Daawuud. Marka laa yastanzihu iyo laa yastatiru waa isla meeshi, yacnii kaadada iskama asturi jirin, bimacnaa kama fogaan jirin kaadida oo kaadida ma uusan iska ilaalin jirin. Kolka kaadidu inay najaaso tahay baa halkaa laga qaadanaya. Haddii marka qofka kaadida uusan iska ilaalininne salaada ka ansixi mayso, ile salaada shuruudadeeda waxaa ka mid ah qofka inuu ka dahaaro qaato najaaso iyo xadadba inuu ka dahaaro qaato. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yamshii, mid soconayo, binamiimati, isku dirdirna u soconayo. Mid kalena waxa loo cadaabaya waxa weeyaan namiimu ayuu u socon jiray. Dadka qaarkood inuu hadal ka soo qaado oo uu ka soo guuriyo, qaar kale inuu hadalka u sii guuriyo, asigoo marka qasadkiisa uu yahay inuu dadka dhexdooda fasaad iyo fidno ka abuuro, sidaa buu samayn jiray. Arrintaana marka waxa weeyaan min aqbaxi alqabaa'ix bay ka mid tahay, fasaad weyn baa ka dhalanayo. Culimmada qaarkoodne kabaa'irta unbay ka tiriyeen. Ayib, labadaa qodob marka sirta ku dhex jirto in maxaan idhaahdaaye si gaar ah loogu muto cadaabulqabri waxa weeyaan qabriga markii la fiiriyo waa awalu manaasili alaakhira, wa aakhirada manaasisheeda mansilka ugu horreeya waa. Waxaa ku dhex sugan marka qabriga tusaalooyin waxyaalaha dhacayo qiyaamaha oo cadaabka iyo macaasiyada laysku ciqaabayo, tusaalooyinkoodaa qabriga ku dhex sugan. Taana marka laba nooc bay isugu jirtaayo, xaqullaahi iyo xaqulcibaad bay isugu jirtaa. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa ugu horeeya oo la xugmin doono waa salaada qiyaamaha. Xaqa addoommada markii laga eegana waa dimaa'da. Kolka qabrigana waa barsakho, caalamulbarsakh baa la yidhaahdaa. Labadaa xaq oo qiyaamaha markii la gaaro oo waxa ugu horeeya oo la fulin doono ah, wax maxaan idhaahdaaye hordhac ama muqadamaad u ah ama wasaa'il u ah baa qabriga ka bilaabanaya. Salaada marka waxaa muqadamo u ah tahaarada. Kolka qofkii tahaarada aan iska ilaalinin qabriga uu cadaabka ugu bilaabanayaa, halka qiyaamahane waxa ugu horeeya oo wax laiska weydiinayo ay salaada naqan doonto. Dimaa'dana waxaa muqadamo u ah namiimada oo dadka dhexdoodaoo laisku dirdiro oo fasaad laga abuuro. Taana markaa dimaa'da maadaama waxa ugu horeeya oo qiyaamada la xugmin doono ay tahay, waxaa muqadamo u ah namiimada. Namiimada ayadane ciqaabkeeda qabriga ayuu ku soo bilaabanaya. Saas waay macnaha. Uma dacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu wacay bijariidatin, laantimir ayuu wacay, jariidadoo radbatin oo qooyan. Fa kasara nabiga haa jariidadii ayuu jebiyey, kisratayni, laba jab ayuuna u jebiyey. Fa wadaca nabiga wuu dejiyey calaa kulli qabrin, qabri walba qabrigaasoo, calaa kulli qabrin, qabrigoo minhumaa labadaa qabri ka mid ah, ayib, kisratan buu ku dejiyey, yacnii gabal ama jab ayuu ku dejiyey. Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lima facalta haada, arrinkan maxaad u samaynaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacallahu sha'niga wuxuu mudan yahay, lacallahu sha'niga wuxuu mudan yahay an yukhafafa ay ilcadaabu, cadaabka in la fududeeyo, canhumaa canilmucadabayni, labadan la cadaabaya xaggood in laga fududeeyo, maa lam yaybasaa jariidataanka labada laan intaysan qalalin oo kale. Kolka waxay leeyihiin geeduhu markay qalalan yihiin way tasbiixsadaanoo kolka qabriga xadaradiisa tasbiixda ay ku tasbiixsanayaan baa ahlu qabriga cadaabka looga fududeeyaa.
Saa daraaddeeda marka markii meydka la aaso in qabriga shay sidaasoo kale lagu suro, shay markaa maxaan idhaahdaaye oo qooyan oo ashjaarta ka mid ah. Haddii xaalkiisa uu wanaagsanaadana way anfacayaan, haddii xaalkiisa uusan wanaagsanaaninna cadaabka unbaa laga fududaynayaa, sidaasay yidhaahdaan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan oo halkan loo keenay kaadidu inay najaaso tahay, wabittaali ay laga maarmaan tahay in laga fogaado si cibaadada iyo salaada ay u ansaxaan. Ayb, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa tabaraza, nabiga hadduu baxaayo, lixaajatihina uu u baxaayo, ataytuhu, nabiga midaan ola imaanaya ayuu ahaa, bimaa'in, biyo, fayaqsilu, nabiga waa ku dhaqanaya, bihi maa'a ayuu ku dhaqanaya. Anas ibni Maalik ee ahaa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabiga markuu bannaanka soo aado si uu u soo xaajaysto, xaajatul insaan, waxaan u keeni jiray biyo, biyahana marka waa ku dhaqan jiray oo bimacnaa waa ku istinjaysan jiray. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay in biyaha lagu istinjaysanayo. Saxaabiga la yidhaahdo Xudayfatu bnulyamaan baa asiga masaladaa inkiri jiray oo dhagaxa in lagu istinjaysto ayuu asiga u arki jiray inay quman tahay, oo biyaha haddii lagu istinjaysto oo gacantii baa najaasadii lala galayaa oo najaasadii raa'ixadeedii gacantii bay ka soo daahiraysaa, sidaa buu dhihi jiray. Laakiin kollayba xadiidkan ma uusan ka warqabin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha wuu ku istinjaysan jiray, rag iyo dumarna biyaha waa ku istinjaysanaya. Saciid ibnulmusayib baa asagana wuxuu dhihi jiray istinjaha biyaha dumarkuu ku gaar yahay oo ragga dhagax oo keliya ku istinjaysanayaan. Labadaba marka sax ma aho, biyuhu waa lagu istinjaysanayaa, rag iyo dumarba way ku istinjaysanayaan, saas waay macnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama acraabiyun, nin reer baadiye ayaa istaagay. Ninkaa reer baadiyaha waxaa la yidhi Aqrac ibnu Xaabis buu ahaa, waxaa kalaa la yidhi Cuyaynatu bnu Xisnin buu ahaa, waxaa kalaa la yidhi Dulkhuwaysarata Alyamaaniyi ayuu ahaana waa la yidhi. Fabaala, acraabiga wuu kaadiyey, fi lmasjidi, masjidka dhexdii buuna ku kaadiyey. Fatanaawalahu, acraabiga waxaa gaareen, annaasu, dadka way gaareen, bimacnaa alsinadooday ku gaareen, carabyadood waxbay ka sheeg sheegeen ee way canaanteen, gacmahay ku gaareen oo way garaaceen ma aha. Ayib, riwaayadda Anas sida ay tusinayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka celiyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, lahum, naaska wuxuu u yidhi: dacuuhu, acraabiga ka taga oo ha kaadiyo, kaadidii ha sii wato, iska daaya. Markuu kaadidii dhammaystayna wuxuu yidhi: wahariiquu, daadiya, calaa bowlihi, kaadadiisa dusheedana, sajlan, wadaan ku daadiya, sajligoo min maa'in, biyo xaggii ka ahaaday. Ayb, ow danuuban, ama wadaan ku daadiya, danuubkoo min maa'in, biyo xaggii ka ahaaday. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay laba darar midkoodii fudud buu qaatay. Irtikaabu akhafi darareen baa meesha laga qaadanayaayo. Laba darar haddii ay kuu kulmaan ood ku qasbanaato labadaa darar, waxaa la doorbidaa oo la qaataa midka akhafka ahoo fudud baa la qaataa. Ninkan marka inuu masjidka ku kaadiyo oo kaadadii uu sii wato oo kaadadii ay naqato mid xadidan oo hal meel ku xadidan inay naqato, iyo in kaadadii asigoo wato la raacdeeyo oo meelo ka kala gidisan ay kaadadii ay gaarto, waxaa akhaf ah kaadidu inay hal meel ku koobnaataa akhaf ah. Labadaba darar waaye, masjidka in lagu kaadiyo waa darar, kaadidu inay hal meel ku koobnaato iyo inay meelo ka kala gedisan ay kaadida gaartane waxaa akhafoo fudud hal meel inay ku koobnaato. Sidaa buu marka nabiga ooga celiyey. Midda kale, qofka muslimka naftarkiisa xurmadiisa iyo xurmadda masjidka markii lisbardhigo, lisgarab dhigo, waxaa weyn qofka muslimka ee mu'minka xurmadiisa unbaa weyn. Sidaa daraaddeed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska daayo oo kaadidii ha dhammaysto. Markaasaa wuxuu yidhi markuu kaadida dhammaystayna wadaan biyo ah meesha ha lagu daadiyo. Halkaani marka waxaa laga qaadanayaa dhulka hadduu najaasoobo habka loo dahirinayo inay tahay biyo badan in dhulka lagu shubaayoo kale. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa biyaha najaasada bixiyey Asagana inuu daahir yahay oo maa'ul ghusaala ay fuqahada ku magacaabaan, leanna waxa weeyaan biyahan markii lagu shubo meesha ay najaasada la baashirtay, najaasadii markuu bixiyo asaga naftarkiisa waa sii fogaanayaa, meelo kaluu sii gaarayaa. Haddii marka asiga daahir ma aha la yidhaahdo biyaha najaasada bixiyey, meeshuu gaarana waa sii najaasaynaya. Kolka shayga mutanajiska ah haddii la dahiriyo, biyihii ka daado shaygaa mutanajiska oo najaasada bixiyey, maa'ul ghusaala la yidhaahdaa, waa daahir biyahaas haddii la helo shuruudadii fuqahada ay qoreen, inuu biyaha tagayur uusan ku imaanin ee daaday, wasankooda inuusan zaa'idin, sidaasoo kale shuruudadaa haddii la helo waa ko. Markaasaa wuxuu yidhi maxalkane in najaasada ay ka baxdo shuruudaday ka mid ahayd meesha ee mutanajiska ahayd inay daahir naqato, awsaafu najaasa aysan ku baaqi naqanin. Haddii marka shuruudadaa la helo, maa'ul ghusaalaha daahir waaye, macnaha daahir waayo meeshuu gaaro najaaso ma aysan gaarin. Fa innamaa bucistum, waa la idinsoo saaray, muyasiriina xaal aad tihiin kuwa wax fududeedinayo, walam tubcafuu la idinma soo saarin mucasiriina xaal aad tihiin kuwa cusleynayo. Marka waxaa weeyaan diintan waa diinulyusra weeyaan, diin fudud oo dadku ay ku dhaqmi karaan, caqiide ahaanna ay u qaadan karaan, dhaqan ahaanna ay u qaadan karaan. Diintu marka dadka ha ku adkeynina oo wax adag oo aan lagu dhaqmi karin oo aan lala socon karin oon lala jaanqaadi karin, sidaasoo kale diinta dadka ha ooga tarajumina. Wa can Ummi Qays waxaa laga wariyey, Ummi Qaystoo binti Mixsan radia allaahu canha, annahaa Umma Qays atad Ummu Qays bibnin, wiil bay la timid, ibnigoo lahaa Ummi Qays u sugnaaday, ibnigoo sagiirin oo yar, ibnigoo lam ya'kul aan cunin ibniga addacaama raashiin aan cunin, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayay ula timid. Ummu Qays binti Mixsan waa ukhtu Cukaashata ibni Mixsan, waa Cukaasha walaashiisa weeyaan. Marka wiil yaroo iyadu dhashayoo weli aan raashiin cunin, caano mooyaanoo wax kale aan quudanin bay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana marka nabiyuraxma ayuu ahaa, carruurta yaryarka aad buu u jeclaa. Fa ajlasahu ibniga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa fadhiisiiyey fii xijrihi nabiga, bikasri alxaa'i wa fatxiha, xajrihi iyo xijrihi labadaba, fii xijrihi nabiga lebirtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Fabaala marka wuu kaadiyey ibniga calaa thawbihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maradii buu ku kaadiyey. Fadacaa nabiga bimaa'in, biyo ayuu wacay. Fanadaxa nabiga wuu rusheeyey, haa thoobkii buu rusheeyeyoo biyihii buu ku rusheeyey. Walam yaqsil nabiga hu thoobkii ma uusan dhaqin. Tanna marka waxaa weeyaan najaasada mukhafafada ah sida loo daahirinayo, yacni wiilka yarka ah ee caano mooyaanoo wax dacaam aan cunin, kaadadiisa waa najaasa mukhafafa ah oo la fududeeyeyo ee sharciga lagu fududeeyey. Marka najaasada mukhafafada ah sida loo daahirinayo waxa weeyaan in biyo lagu rusheeyo, uma baahno in la dhaqo. Rusheynta iyo dhaqistuna waxay ku kala duwan yihiin. Rusheyntu waxa weeyaan biyihii baa lagu rusheenayaa min hayri sayalaan, biyaha inuu ka daado ma ahan rusheen. Dhaqistuna waxa weeyaan shayga inuu biyihii ka daado, waa farqigaasaa u dhexeeya. Rusheyntaa marka ku filan. Balse laakiin wiilku haddii dacaam uu cuno, kaadadiisa mukhafafo ma ahan, mutawasito waaye, dhaqis bay u baahanaysaa. Gabadhana waa la mid oo iyadu gabadhu xataa haddii dacaam aysan cunin oo caano keligii ay cabtay, boolkeedii waa mutawasid weeyaan oo dhaqis bay u baahanaysaa oo kuma filno rusheen, kuma filno. Waa najaasada mukhafafada marka waa wiilka yarka ah kaadadiisa, wiilkaasoo weliba aan cunin wax dacaam ah, caano keyrkii aan quudanin, saas waa macna. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Xudayfa: ata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu tagay subaadata qowmin, qoom qashinqubkoodii ayuu tagay. Fabaala nabiga wuu kaadiyey qaa'iman xaal asiga oo taagan. Uma dacaa nabiga bimaa'in, biyo ayuu wacay. Fa ji'tuhu nabigii bimaa'in, biyo ayaan ola imid. Fatawada'a nabiga wuu weyse qaatay. Ayb, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoom qashinqubkooduu tagay, markaasuu kaadiyey asigoo taagan.
Marka wuxuu muujinayay inay bannaan tahay in istaagga laga kaadiyo, bayaanan liljabaas ayuu sidaa u sameeyey. Laakiin ma ahayn da'bigiisu iyo caadadiisu inuu istaagga ka kaadiyo. Ambiyada Ilaahayna markaa waxyaalaha iska bannaan marmarka qaar inay sameeyaan waajib bay ku tahay, si ay u caddeeyaan waxaan inay bannaan yihiin oo aysan xaaraam ahayn, bayaanan liljabaas. Waxaa kalaa la yidhi fadhiga ayuu u waayey boos, meel uu fadhiisto ayuu waayey, markaasuu ku qasbanaaday inuu istaagga ka kaadiyo. Ama waxaa la yidhi jilibka ama lowga ayaa kaga yaalay dhaawac, fadhiga marka uma suuragelaynin, sidaana waa la yidhi. Ama waxaa la yidhi wuxuu raadinayay caafimaad oo dhabar xanuunka. Carabta caadadooda waxay ahaan jirtay oy sheegi jireen istaagga oo laga kaadiyo waxay daawo u tahay dhabar xanuunka, sidaa bay carabtu dhihi jireen. Ama waxaa la yidhi istaagga oo laga kaadiyo waxay faa'iidaynaysaa duburka oo aysan wax ka imaanin, oo qofka hadduu fadhiisto waxaa suurowdo riix iyo wax inay duburkiisa ka yimaadaan, laakiin markuu istaagga uu yidhaahdo istaaggan ka kaadinaya, waa u ilaashamayaa duburka oo wax kama imaanayo, saana waa la yidhi. Marka qoom meel ay qashiin ku qubaan waa meel aan sidaa u fogeen markii la fiiriyo. Muxuu u fogaan waaye oo meel aan dadka aan sidaa uga fogeen muxuu ugu xaajaystay haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay lacalahu kaana mashquulan biumuuri almuslimiin. Waxaa suurowdo inuu mashquul ahaa oo muslimiinta umuurtooda uu mashquul ku ahaa iyo masaalixdoodii. Saa daraaddeeda marka majliska iyo fadhiga inuu ku dheeraaday oo ay u suurageli waysay inuu fogaado, dararka cabsigii daraaddiina ay uga suurageli waysay, sidaa baa la yidhi. Marka kollayba istaagga in laga kaadiyo waxaa banneeyeen jamaaco oo ahlucilmiga ka mid ah, sida Cumar iyo wiilkiisa Zayd ibnu Thaabit, Saciid ibn Almusayib iyo Ibnu Siriin iyo Nakhaci iyo Shacbi iyo Axmed intaba. Imaam Maalik asiga wuxuu yidhi meeshu haddii ay tahay meel oo in rashaash iyo waxyaalo inay ku soo bidaan aan laga baqaynin, baas ma lahan, haddii kalena makruuh waa. Caamatulculamaa marka culimmada siday u badan yihiin waxay yidhaahdeen karaaha waaye in istaagga laga kaadiyo. Karaahadana waa karaahatu tansiih. Sida sunnada ah waxa weeyaan qofka asigoo fadhiya inuu kaadiyo, sidaasay culimmadu u badan yihiin. Ayib. Wa canhu Xudayfa xaggii waxaa laga wariyey fii riwaayatin, riwaayadoo ukhraa ee kale, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: fantabadtu, waan fogaaday, minhu, nabiga xaggii baan ka fogaaday, ila wuu kaadinayaaye. Fa ashaara ilaya, aniguu ii ishaaray. Fa ji'tuhu, nabiga waan u imaaday marka. Fa ashaara nabiga ilaya, aniga buu ii ishaarayo, gacantiisa ama madaxiisa ii soo dhowaa buu ii ishaaray. Fa ji'tuhu, markaasaan u imaaday si aan aniga sutruba ugu noqdo. Fa qumtu cinda caqibihi, nabiga ciribtii agtii baan istaagay, xataa faraqa, nabiga ilaa uu ka faaruqay. Ayib. Marka ishaaradaasaa waxay tusinaysaa oo Xudayfa uu siiyey inuusan aad u fogaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, duruufta markaa jirtay aawgeed aan hadda tilmaannay. Wa can Asmaa'a waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Asmaa bintu Abi Bakar weeyaan buu yidhi. Ayib. Qaalad waxay tidhi Asmaa: jaa'at imra'atu, naag ayaa timid, annabiya ayay u timid sala allahu calayhi wasalam, ama ila nabiyi ama linnabiyi ayay u timid sala allahu calayhi wasalama. Imra'ada ayadana waa isla Asmaa, sida riwaayadda Imaamu Shaafici ku sugan. Fa qaalat imra'adii waxay tidhi: ara'ayta, bal ka waran rasuul allow, ixdaanaa, annaga midayni, taxiidu, way xeedaysaa, fi thawbi, dharka dhexdii bay ku xeedaysaa, kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa? Maradeedii ayay ku xeedaysaa. Berigaana marka barwaaqo badan ma jirine, waxaa suurowda qofta hal maro oo keliya inay qabto, xilliga ay caadada qabto iyo xilliga kaleba hashaa maro inay isticmaalaysaa suurowdo, duruufta markaa jirtay aawgeed. Kolka maxay samaynaysaa marada haddii dhiig uu ka gaaro? Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxuhuhu, thoobkii way xoqaysaa oo cijadeedii ay ku xoqaysaa oo dhiiggii bay ka xoqaysaa. Uma taqrusuhu, kadibna way ruge, bilmaa'i, biyay ku ruge, kadibna way qooyey oo biyay ku ruge. Wa tandaxu, way qooynaysaa hu, thoobkii bay qooynaysaa oo biyihii ay ku sii shubaysaa haddane.
Wa tusallii fiihi, thoobkana way ku dukanaysaa. Kolka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dhiiggu inuu najaaso yahay, ha naqdo midka haweenka ka imaanaya ha naqdo ama mid kale ha naqdo, dhiigga bani aadamka inuu najaaso yahay iyo dhiig walba inay najaaso yihiin ilaa wixii markaa macaf ah mooyaane. Ayib, taa buu marka xadiidka tusinaya. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisho: jaa'at Faatimatu ayaa timid, Faatimadoo bintu Abi Xubayshin, ila nabiyi ayay u timid sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi Faatimo: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii aniga imra'atu naag ayaan ah, ustaxaadu waa lee dhiig shubaa, dhiig shuban baa igu dhacayoo dhiiggayga waa iska shubmayaa, istaagi maayo. Falaa adhuru, aniga ma Daahir naqanaayo, ee afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaaya? Mustaxaado ayaa la yidhahdaa naagta dhiiggeeda uu iska soconaayo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: laa, maya, salaadda ha ka tagin, oo xeelkii iyo nifaaskii la mid ma aha damkan oo damulistixaadaha ah. Innamaa daaliki, kaagaas oo dhiigga ah, cirqun, damu cirqin, xidid dhiiggiisii waa dhiig oo xidid ka imaanaya waa. Weliba xididka waxaa la yidhaahdaa caadil baa la yidhaahdaa, bikasri daal, xidid caadil la yidhaahdo raximka ku yaalla, xididkaa dhiig soo maroo ka soo baxa weeye. Marka dhiigga ha ka yimaado xidid oo daakhili ah ama xidid khaariji ah ha ka yimaadee, maxaan idhaahdaaye, ma aha kii xeelka ma ahan. Mar haddii kii xeelka uusan ahaynne, waxa weeyaan salaadda looga tagi maayo. Walaysa damka bixaydin, xeel ma aha. Xididka aan ku celiyo, fii adna raxim ayuu ku yaalaa, raximka meeshiisa soke ayuu ku yaalaa. Xeelkana wuxuu ka imaanayaa min aqsa raxim buu ka imaanayaa. Marka sidaa bay ku kala duwan yihiin macnaha. Saa daraaddeeda, fa idaa aqbalat xaydatuki, xaydadaadii hadday ku soo qaabisho, haa, ay ku qaabisho, iqbaalka hadda waxaa loo jeedaa, haa, fa idaa aqbalat xaydatuki, hadday ku soo qaabisho, fadacii, ka tag, asalaata, salaadda ka tag. Markay caadada kuu imaato salaadda ka tag. Wa idaa adbarad, xaydadii hadday dubur jeedisoy dhammaatane, faqsilii canki, xaggaaga, addama, dhiigga iska dhaq oo ka quwayso, uma sallii, kadibna salaada dukowa. Marka naagtan waxay ahayd muctaado ayay ahayd, muctaadda ayay aheedayo naag oo markeedii hore xaaladdeeda ay wanaagsanaan jirtay oo xeed uu ku dhici jiray, haddana Daahir naqan jirtay bay ahayd. Kolka noocaas markay tahay oo kadibna ay mustaxaado isku beddesho, waxaa loo celinayaa xukunkeeda xeelkeedii hore iyo duhurkeedii hore. Dumarku marka way garanayaan xilliga ay caadada ku dhacdo iyo xilligay ka go'do, intaba way garanayaan. Kolka xilligii ay caadada kuu imaan jirtay markii la gaaro, ilaa hadda ayada mustaxaado waaye, xilligaa markii la gaaro salaada ka tago, ha dukanin, ilaa xaa'idaa tahay. Xilligii ay caadada kaa go'i jirtay markii la gaarane, ee dhiigga iska dhaqo oo quwayso, kadibna salaada dukowa. Marka asigana inuu dhiigga najaasa yahay buu tusinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma tawada'ii, kadibna weyse qaado, likulli salaatin, salaad walbana u weyse qaado, xataa yajii'a dalika alwaqtu, wakhtigii xeelka uu ku soo qaabili jiray ilaa uu ka yimaado. Marxaban. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqsilu ljanaabata ay ilmaniya, mani inaan dhaqaayo ayaan ah. Janaabaa lagu magacaabo marka waxaa weeyaan mudaaf baa meesha ka go'anoo, macnaha aqsilu ljanaabata athara aljanaabati wa janaabada raadkeedaan dhaqaayo oo manida loo jeedaya, min thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maradiisa xaggii baan ka dhaqaayay. Fayakhruju nabiga ila salaati buuna u baxaayey, salaadda xaggeeduu u baxaayey. Intuu qolkiisa ka soo baxo uu masjidka soo aaduu salaadda soo aadi jiray. Wa inna buqaca almaa'i, biyaha barbaryaashoodana, xaal fii thawbihi, nabiga maradiisa dhexdii ay ku sugan yihiin. Isla markiiba markaa salaaddii buu soo aadi jiray, isla thoobkaa buuna ku soo aadi jiray. Marka hiyaab badan iyo dhar badanoo laisku babedelo xilligaa ma aysan jirin. Ayib, marka manida Iyadu waa daahir sida madhabka Shaaficiga iyo Axmed, muxadisiintana sidaasay qabaan. Dhaqisteedana waa iska sunno, in laiska dhaqana waa iska sunno. Qaar najaaso waayo dhahayaanna way jiraan, laakiin dhaqistu hadda ma tusinayso inay najaaso tahay. Axaadiid kale oo tilmaameen inuu nabiga iska rugi jiray oo keliya oo dhaqista aan sheegaynin baa jiraano. Haddii ay najaaso ahaan lahayd kuma filnaan lahayn, maxaan idhaahdaa, rugista oo keliya kuma filnaan lahayn. Kolka manidu waa daahir, bani aadamka manidiisa waa daahir, xayawaanaadka kale xataa manidooda waa daahir, wixii ka soo haray ey iyo doonfaar iyo wixii ka farcamay. Haa, ila manida ma og tahay xayawaankan daahirkaa asalkiisii waa. Xayawaan walboo marka ay daatadiisu daahir tahay, manidiisa oo asiga asalkiisa ahna daahir waa. Xayawaanku hadday daatadiisu najaaso tahay sida kalbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka farcamoo kale, manidoodana maadaama xayawaanka asalkiisu ay tahay ayaduna najaaso unbay naqanaysaa. Ayb. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qadima unaasun, dad ayaa soo galeen, unaaskoo min Cuklin, qabiilada Cukli la yidhaahdo u dhasheen, ow Curaynata ama Curayno u dhasheen, labaday isugu jireen baa la yidhaahdaa. Fajtawow, unaaskii waxay hawa naceen almadiinata, magaalada Madiinay hawa naceen, jawigii iyo hawadii magaalada Madiina ayay naceenoo marka daa'uljawf baa ku dhacay, calooshaa ka weynaatay oo kale. Niman reer baadiye oo caanacab bay ahaayeenoo magaalada jawigeedii ay la qabsan waayeen. Ayb. Fa amarahum unaaskii annabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray biliqaaxin, addoolo ayuu u amray. Liqaaxda waxaa la yidhahdaa geela dhalayo oo weliba dhalistiisu ay markaa cusub tahay oo irmaanka ah. Liqaaxdaa buu nabiga u amray calayhi salaatu wasalaam. Wa an yashrabuu, inay cabbaanna nabiga wuu amray, min abwaalihaa, liqaaxda kaadideeda, iyo wa albaanihaa, liqaaxda caanaheeda. Geelo markaa oo magaalada meelaan ka fogeyn lagu ilaalinayay khaarij almadiina oo geelii sakada ahaa, geelaha buu nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam inay aadaano geela kaadidiisa iyo caanihiisa in laisugu qasoy cabbaan oo markaa ay ku daawoowaan oo cudurkaa caloosha kaga dhacay ay kaga daawoowaan. Faindalaquu, marka way tageen unaaski, geela markaa caadadii iyo caanihii iyo kaadadii oo laisku daray bay cabbeen. Falammaa saxuu, markay caafimaadeen oo cudurkii ay ka caafimaadeen oy cayileen oo midabkoodii iyo quruxdoodii ay u soo laabatay, qataluu, waxay dileen raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qoosaarkiisii ayay dileen oo geelaa ilaalinaya. Wastaaquu, waxayna kaxaysteen annacama, xoolihiina way kaxaysteen. Niman reer baadiyo oo aan awaal garanaynin bay ahaayeeno geelii caanihii iyo kaadadii ayaga lagu daaweeyey qoosaarkii hayay ayay dileen, weliba si xun bay u galeen, geeliina marka way kaxaysteen. Fa jaa'a alkhabaru, warkii baa yimid, fii awali nahaari, maalinta awalkeed akhbaartoodii ayaa nabiga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Fa bacaa nabiga fii aahaarihim, raadadkooda dhexdii buu ku diray jamaaco oo ayaga dabagalayaan buu nabiga soo diray. Ilaa iyo 20 qof bay ahaayeen dadka loo soo diray. Waxaana amiir u ahaa Kursi ibnu Jaabir ninkii la dhihi jiray. Waxaa kalaa la yidhi Saciid ibnu Zayd baa amiir u ahaana waa la yidhi. Isla maalintiiba marka way soo qabteen. Falama irtafaca annahaaru, maalinta markay kornaqatay, jii'a bihim, unaaskii waa lala yimid, waa la soo qabtayoo waa la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Faqadaca, nabiga wuxuu jaray aydiyahum, gacmahoodii ayuu jaray, wa arjulahum, lugahoodana wuu jaray si isdhaaf ah, gacan midig iyo lug bidix sidaa baa lagu sameeyey, waa qudaacu dariiqe. Wa sumirad acyunuhum, indhahoodana waa la musmaaray, masaamiir baa indhaha looga kabiyey. Maxaa yeelay raaciga bay sidaa ku sameeyeen. Haa, sidaa waxaa loo yeelay qisaas daraaddeed, leanna raaciga bay indhaha masaamiir ay kaga kabiyeen, qosaarkii bay sidaa u galeen, ayagana sidii baa marka lagu sameeyey. Wa ulquu, waa la riday, filxarati, dhulka dhagax madowga ah dhexdii baa lagu riday, dhul dhagax madowga magaalada Madiina bannaankeeda ku yaalayo. Yastasquuna, xaal ay waraab dalbaayaan oo hanala waraabiyo ay dhahayaan, falaa yusqawna, aanna la waraabinaynin. Waa marka dadka qudaacu dariiqda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii la dagaalamayaan, ummaddana dhibaateynayaan, Oo mooryaanta ah waa in sidaa loo galaa, si maxaan idhaahdaye shartooda iyo dhibaatadoodii looga aamin noqdo. Xadiidkan markaa cabista ay ayagu cabeen boolka iyo kaadida geel oo laisku daray, ahlu cilmiga qaar baa u daliilsadeen inay daahir tahay geela kaadadiisa, aysan najaaso ahayn. Waxayna u sii qiyaasteen wax walba oo hilbahooda la cuno, wax walba oo hilbahooda la cuno kaadidoodana inay daahir tahay bay u sii qiyaasteen. Sidaa waxaa qabo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo Moxamed ibn Alxasan oo Xanafiyada ka mid ah, Ibnu Khuzayma, Ibnulmundir, Ibnu Xibbaan, Isdakhri iyo Ruyaani oo Shaaficiyada ka mid ah. Ninkii yidhi weeyaano Shaafici kutubtiisa haddii ay gubato anigaa can dahri qalbin ka aqrinayo, ka yeerinayo Ruyaani. Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo jumhuurta ayagu waxay leeyihiin kaadi walba waa najaaso, wixii markaa iska yaro oo qofka muctadilulbasarka ishiisu ay qabanaynin oo macaf ah mooyaane, kaadi walba waa najaaso. Xadiidkanna marka waxay ku xambaareen tadaabi daraaddeed, nimankan inay xanuunsanayeenoo lagu daaweynayo oo xaalad daruuro inay ahayd. Xadiidka dhahayo waxaa oo ummadda laga xarimay Ilaahay daawo uguma dhiginne, khamrada unbuu ku qaas yahay bay yidhaahdeen. Marka tan waa min baabi daruura waayo mooyaane, looma daliilsan karo in ay daahir tahay geela kaadadiisa iyo mana loo qiyaasan karo wax walba oo ilbahooda la cuno inay maxaan idhahdaa ay daahir yihiin. Ayaguna sidaa bay yidhaahdeen. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa nabiga, qabla an tubna almasjidu, masjidka yubna almasjidu dhe, masjidka inta aan la dhisin, masjidka nabawiga weeyaane, fii maraabidi alghanami, ariga meelaha uu fadhiisanaayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo moorada u ahayd buu ku dukan jiray masjidka nabawiga inta aan la dhisin. Isla xadiidkan asigana waxay u daliilsadaan qoladii qabtay waxyaalaha hilbahooda la cuno kaadidooda iyo saxaradooda inaysan najaaso ahayn, ilaa intaan masjid la dhisin masjidka nabawiga meel ariga mooro u aheedoo uu fadhiisan jiray oo ariga kaadadiisa iyo saxaradiisa aan ka marneen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dukan jiray, sidaabay iyaguna yidhaahdeen. Jumhuurtana marka taa waxay kaga jawaabtay ixtimaal baa meesha yaala yidhaahdeen. Ixtimaalka meesha yaalaa wax wuxuu yahay, arlada ma xaa'il baa ka xigay, gogol miyaa ka xigtay, mise arladiioo qaaban oo sideeda ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dukanaya? Kolka haddii gogol laga xigsado dhulka sidiisaba, xataa hadduu mutanajis yahay, laakiin gogol haddii laiska xigsado oo gogosha korkeeda lagu dugto, salaadda waa iska ansaxaysaa. Kollayba marka inay meeshu biduuni xaa'il ay ahayd iyo inuu xaa'il meesha yaalay labadaba ma caddo, ixtimaalkaasaa meesha ku jiro. Mar haddii daliilka ixtimaal uu soo galane ma naqanayo wax la daliilsan karo. Ayib, ila saanna waa suurowdaa, saanna waa suurowdaa. Wa can Maymuunata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, rasuulka waxaa la su'aalay, can fa'ratin, dooli xaggii baa laga su'aalay, fa'radoo saqabad ku dhacday sa'rada, fii samnin, subag dhexdii ku dhacday. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alquuhaa, fa'rada rida, wamaa xawlahaa, fa'rada hareeraheeda waxaa ahaadayna rida. Haa, fadaraxuuhu wa kuluu, cuna dheh, samnakum, subagiinana cuna. Waa bal eeg xadiidkan Maymuuna, Ilaahay ha ka raalli naqdee, rasuulka waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la su'aalay dooli oo ku dhacay subag jaamid ahoo qalalan. Subagu ma uusan dhalaalsaneen, jaamid buu ahaa, subag qalalan buu ahaa. Dooli baa ku dhacay, waa ku bakhtiyey. Marka kolka mar hadduu ku bakhtiyeyne waa najaaso asiga, ilaa wax walboo nool hadday bakhtiyaan najaasay noqonayaan oy dhintaan, markii laga soo reebo bani aadamka iyo malaayga iyo ayaxa markii laga soo reebo. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi horta fa'rada rida, subaga ayada hareeraheeda ahaadayne rida oo jara, qaybtaa oo ay iyadu la baashirtay, fa'rada ay la baashirtay, wixii kalena cuna oo subaga waa idin bannaan yahay. Kolka subagana waxaa loo qiyaasanayaa malabka iyo bahalka dibsiga la yidhaahdo oo waa malabka rudabka laga sameeyey. Hadday iyagu qalalan yihiin Subaga unbaa loo qiyaasanaya. Jaamid haddii la yidhi, waxaa baxay midka daa'ibka ah oo dhalaashan. Subaga hadduu dhalaashan yahay oo sida saliidda camal uu u dhalaashan yahay, hadday najaaso ku dhacdo, khalaas, najaasadaa way najaaseynaysaa. Weliba loo kala qaadi maayo qaliil iyo kaiir, loo kala qaadi maayo inuu doorsoomay iyo inuusan doorsoomin, loo kala qaadi maayo. Waxa tafsiilkaa la gelinaayo biyaha waa wixii aan biyo ahaynoo maa'icaadka kale ah, caanaha iyo saliidda iyo subaga dhalaashan iyo waxyaalaha, mar hadday najaaso ku dhacdo, ha doorsoomaano ama yaysan doorsoomin, qaliil ha naqdaano ama kaiir ha naqdaano, way najaaso waayaan. Saas waay macna. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: kullu kalmin, dhaawac dhammaantii, kalmigoo yuklamuhu, kalmiga, almuslimu la dhaawacaayo, dhaawac walba oo qofka muslimka loo geysanayo, fii sabiilillaahina lagu dhaawacaayo, jihaad fii sabiilillaah, yakuunu kalmigaas wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati ka hay'atihaa, damiirka kalmiga lee loo celinaya oo bimacna aljiraaxa loo jeedaa, kalmiga hay'adeedii oo kale ayuu ahaanaya, dhaabaca hay'adiisa oo kale ayuu ahaanaya. Id wakhtina ugu hay'aa ducinad la duray, tafajaru way dilaacaysaa oo way burqanaysaa, daman dhiig bay la burqanaysaa. Dhaawac walba oo qofka muslimka la dhaawaco oo jihaad lagu dhaawaco, qiyaamaha markii la gaaro waxaa la soo saarayaa dhaawaca asagoo sidiisa ah, maalintii la dhaawacayay siduu ahaa oo kale, asagoo la burqanayo dhiig oo dhiig uu ka daadayo. Dhiiggaa markii la fiiriyo, allownu midabka dhiigga, lownu dami, dhiigga midabkiisii waay, laakiin walcarfu caraftane carfulmiski, miskiga caraftiisa weeyaan, bifatxi alcayni almuhmala wa sukuuni raa. Carf yacni ay riixu, caraftane riixulmiski waaye. Miskiga waxyaalaha carfa ayuu ugu caraf badan yahay, miskiga caraftiisoo kale waa. Marka taa waxaa weeyaan shahaado ayay u naqanaysaa. Marka ruuxa shahiidka ah ee lama dhaqo oo lama lahan dhiiggiisu waa najaaso oo dhiiggayaan lala duugin, lama lahan, oo shahiidka dhiiggiisu lama dhaqo oo asigana lama dhaqo oo sidiisaa lagu aasayaa. Saas waay macna. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, axadkiin yuusan kaadinin oo yuusan kaadinin, filmaa'i, biyo dhexdii yuusan ku kaadinin, maa'aasoo addaa'imi ee fadhiya oo qaliil ahoo laba qullateen aan gaarin, maxaa yeelay wuu najaasoobayaa, yuusanba doorsoomine. Wa hada madhabu shaaficiya. Haa, maalikiyada iyagu waxay yidhaahdeen biyaha sidoodaba ma najaasoobaan ilaa bitaqayuri lay ku najaasoobaan, doorsoon, qaliilan kaana ow kaiiran. Haa, saasay iyagu yidhaahdaan. Filmaa'i alqaliili yuusan ku kaadinin, filmaa'i biyo maa'aasoo addaa'imi ee fadhiya, alladii maa'aasoo laa yajrii aan soconaynin. Filmaa'i daa'imi unbaa lasii fasirayaa, wax kale maa, waa lasii caddeynayaa. Marxaban. Uma yakhtasilu, kadibna uu quwaysanaayo axadkii, fiihi maa'a dhexdiisa uu ku quwaysanaayo. Biyihii markaa asigaa u baahanayo, keyrkiisaa u baahanaayo, mar hadduu ku dhex kaadiyane biyo mutanajis buu naqanaya hadduu qaliil yahay. Hadduu kaiir yahayna biyaha waa la nacayaa oo dabeecaddu way nacaysaa. Laba goorba marka axadkiin biyo meel fadhiyay yuusan ku kaadinin waa. Ayb. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud, wabillahi towfiiq.